Qof dhintay sawirkiisa in moobilka la saarto ma bannaan tahay?
Masalada sawir saarashadu waxba kuma kala duwana qof nool iyo qof dhintay, waxba kala duwana. Ee waxaa weeye sawir saarashadu waxay ku xiran tahay ujeeddada ka dambaysa, ujeeddada ka dambaysa ay ku xiran tahay. Waxa dembi oo xaaraan ka dhigay oo dembi ka dhigay haddii sawirku bannaanaado oo khilaafka sawirku ma bannaan yahay mise ma bannaano laga soo gudbo oo la yidhaahdo siday culimmada dambe u badan yihiin sawiradan photografka ah ma aha kuwii xaraamta ahaa la yidhaahdo. Sawirka haddii aan sabab kala jirin qofka nool wax kama duwana. Sabab kale waxaan u leeyahay hadhow sawirkaa nooca uu yahay baa saameyn yeelanka sawir qaawanaana, sawirro ceeba hadday yihiin. Haddii sawirkani saarashadiisu qofka hadduu geeriyoodo sabir baa dadka la faray. Adugu haddaad saarato markaad sawirkii aragtaba maxaad samayn oo adiga kaa dhici kara? Waxaa loo yidhi dumarku yaanan badinin ziyaarada qubuurta, ragga waa ka qalbi jilicsan yihiine inay oohin iyo waxyaabahan sharcigu ogolayn sameeyaan baa dhici karta. Haddii aad sawirkii saarato markaad aragto xogay joogtaba hoogay oo ba'ay aad dhahayso, dee sawirkaa saarashadiisu dembi buu sabab kugu noqonayaayo ma bannaana. Haddii dad badan arkayaan sawir aan anshax xumo uu yahayna, dee wixii anshax xumo ah muujintiisa iyo bannaan soonigiisu asbaabo kale hadduusan u xaaraan noqonin, sawirka qofka nool waxba kama duwana. Bilahi towfiiq.